Milatariga dalka Shiinaha ayaa sheegay inay bilaabayaan dhoolatusyo wada jir ah oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee Shiinaha, gaar ahaana kuwa badda, dhulka, cirka iyo kuwa gantaalada ridada dheer leh. Waxa ay sheegeen in dhoolatuskan ay ka samayn doonaan agagaarka jasiiradda Taiwan, iyagoo sheegay in dhoolatuskan uu noqon doono mid ay digniin ugu dirayaan Taiwan oo maalmihii u dambeysay hadallo ka soo yeedhayay xogayaha difaaca ee Maraykanku ballan qaaday inuu ka hortegayo gardarrada Shiinaha. Waxaanay sheegeen dhoolatuskaasi inuu yahay mid ay ku doonayaan inay kaga hortagaan booqashada xogayaha difaaca ee Maraykanku doonayo inuu ku tago qaaradda Eshiya. Waxa ay sheegeen in dhoolatuskaas uu noqon doono mid ay ku soo bandhigi doonaan cududa Shiinaha, iyagoo sheegay in ay sidoo kale jihooyinka kala duwan ee jasiiradda Taiwan ay ka samayn doonaan dhoolatuskaasi. Ciidamada Shiinaha ayaa sheegay inay ku dhowaan doonaan jasiiradda Taiwan, jasiiraddaas oo iyadu isu aragta dal madax bannaan, balse Shiinuhu uu ku andacoodo inay tahay qayb ka mida dalkiisa. Ciidamada Shiinuhu waxa ay sheegeen in dhoolatuskoodan uu yahay mid ay ku tijaabinayaan xeeladaha haddii ay suurtagal tahay ay ku qabsan karayaan bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala Taiwan, gaar ahaana dhinaca badda iyo dhulka, iyo sidoo kale qaabka ay u goodoomin karaan haddii ay u baahdaan inay ka goodoomiyaan Taiwan dhinaca badda iyo weliba marinada kale ee muhiimka u ah jasiiraddaasi. War ka soo baxay taliska dhexe ciidamada Shiinaha ayaa lagu sheegay in dhoolatuskani uu yahay mid digniin culus iyo cabsigelin u diraya cid kasta oo doonaysa inay u ololayso madax bannaanida Taiwan. Waxaanay sheegeen in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan cid kasta oo doonaysa in ay kala dhantaasho madax bannaanida dhulweynaha Shiinaha, ayaa intaasi lagu sii daray warka ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Shiinaha. Taliska dhexe ee ciidamada Shiinuhu waxa uu intaasi ku daray in dhoolatuskan ay samayn doonaan ay ka qayb qaadan doonaan maraakiibta dagaalka iyo weliba kuwa biyaha dhexdooda quusa ee gantaalada waaweyn xambaara, diyaaradaha milatariga ah ee hawada sare mara iyo weliba gantaalada iyagana ridada dheer leh ee waxbaabiiya. Dhoolatuskan cusub ee Shiinuhu uu sheegay in uu ka samaynayo meelo u dhow jasiiradda Taiwan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli la filayo in qaaradda Eshiya uu booqdo xoghayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, oo isaga lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka sida weyn ugu ololeeya madax bannaanida jasiiradda Taiwan. Mas-uuliyiinta Taiwan iyo khubarada dhinaca amniga ayaa waxa ay dhoolatuskan u arkaan ay Shiinuhu wadaan mid fariin loogu dirayo xukuumadda Trump in ay iyadu ku dhiirato inay si weyn ula shaqayso, islamarkaana ay qayb ka noqoto in ay Taiwan taageerto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.